Wuxuu idhi waxaan ku kakanaa dumarka inaan daawado. Jin noocaasa baa ku jiray, ilan jid caydhoo inkaar qabaa ku jira dadka noocaase. Markaa waxaan la heshiiyey buuhi dumarkan u fiirsa hadda arrinta khatarta ay leedahay, dumarkan koofeerada saaluunka soomada ee dumarka qurxiya.
Saaluunka, haa, waa garan. Waa sax.
Mid meel haysataan la heshiiyey. Waxaan ku idhi heblaayo, dumarkaa aad qurxinayseed marada ka qaadaysa uun kabaradaa yare khafigaa iigu soo sawiroo Midii walba lacagtaasaad leedahay, sawirkeeda ii keen.
Ilaah kamera ku xiran, ma jecla mogta. Subxaan Allah.
Eeg hadda inkaartu markii qofku ku dhacdo, bal halkuu u ooman yahay eeg. Way ii soo sawirtaa tii ay qaawisaba. Mid walba waxay tidhaahdaa naan aad ku dhalaaliye, ballaydhkana isu dhig, dee maradana dhigo.
Subxaan Allah, subxaan Allah. Ilaah.
Dumarkii aroosadaha ahaa kabaradeediina way ka duubtaa, lacagtiina way ka qaadataa. Saaxiibbadiibuu isaguna ula tagaayo, intay sii baahiyeen la daawado, waaba lagu majlis, waaba lagu qaylaaba, kolkaasaa lala daawadaa. Markuu arkay wixii xumaanta uu leeyahay iyo dadka kala noocnooca ah iyo cawrada loo soo gudbinayo, isagiibaa wada haddana ka yaqyaqsooday. Markaa wuxuu la hadlay hablaha walaalahayn iyo ooridiisiioo wuxuu yidhi ha tegina bahalaha koofeerada. Isagiina uu ka daawa, isagiina xumaantiibuu ka jaajgaraysanayaa.
Waa shaytaan.
Wuxuu yidhi ha tegina, iska ilaaliya bahalaha, waa meel lagu qurmaye, ha tegina. Laakiin dee waxaa meesha taalla qofka dadka dabagala Ilaahay baa dabagala.
Waa run.
Tii xaaskiisa ahaydoo gabadhaa yaroo qurux badana way ka siibatay, koofeeradii bay u tagtay. Tii koofeerka haysatay lafteedii bay u tagtay, iyana kabaradii bay ugu naftay. Kadibna cawradeedii bay duubtay, cajaladii bay ninkii u soo gudbisay. Isna saaxiibbadii buu bilaabay inuu la daawado. Bigtii laga siiyey mise waaba tii qoyskooda wacdan laga soo siiyey, cajaladii la istaadhayba mise waa tii guriga u fadhiday uhi koofeerka ha tegi, ayaaba ka soo boodayba. Intuu qayliyuu sare u booday ayuu cajaladii ka saara, wuu jajabiyey. Dabcan koobiyey ka hayaan saaxiibadii. Waxa igu darnaa buu ihi kuwii aanu isugu dhowayn ayaa noqday kuwa ugu faafin badan ceebtii xaaskayga, oo aan cajaladii ka soo saari waayo oo aan dagaal kula galay.
Sheekh, haddii aan ilmo yar oo gabadh ah aan jidka ka helo oo aan korsado gabadhaas, ninkayga weysada ma ka jebisaa?
Weysada ma ka jebisaa? Soomaalidu waxay u taqaanaa maxram miya. Weyse jebin bay kaga dhigantahay iyagu weyse jabto, laakiin weysada ma iga jebiyaa iyo weysada ma jabtaa waxay u yaqaanaan ruuxani maxram maya mise maaha. Carruurta laqiidkaee bannaanka laga helay haddii 2 sano ayagoo ka yar
Ka yar
ay hooyadu nuujiso, islaan baa nuujisay, islaantaa nuujisay hooyay u noqonaysa, Ninkeeduna aabbuu u noqonaya.
ay nuujiso, Way caddaa warka.
Carruurta ay dhaleenna walaalay noqonaya.
Way kala baxday.
Li'anna nuugmadu waxay leedahay axkaamta nasabkaoo kale, way fidaa sida nasabka u fidoo kale.
Waa kaa.
Waa hadday nuujisay weeye inta yaraydoo 2 sano ilmuhu ka yaraa, wabitaali shan goorna ay nuugmadu ahayd, khamsu radacaatin muxarimaat. Shan nuugmo macnaha waxaa laga wadaa waa inuu ilmuhu shan goor oo kala duwan naaska nuugo, iskiina uga tago,
U tago.
Haddana nuugo, iskii uga tago. Shan goor hadduu ilmuhu sidaa naaska u nuugo, ilmahaasi hooyay u tahay midda naaska nuujisay, caanaha ninka iskale irmaaneeyeyna aabbuu u yahay.
Waa kaa.
Yaa soo maa? Carruurtana walaalo waay, laakiin waa xagga nasabka waay. Maxram bay isu noqonayaan waay macnaha, maxram bay u noqonoo gabadhii duqa maxram bay u noqonaysaa. Haddayna nuugin soo maaha, gabadha guriga waa la soo qaaday, gurigaa lagu koriyey, lamana nuujinin, ama iyadoo weyn baaba la soo qabtayba oo 2 sano dhaaftay, lama nuujinin. Markaa ninka guriga iskale maxram uma aha, wiilashiisana maxram uma aha.
Waa kaa.
Soo ma ajnabi bay ka yihiin. Allaahuma masale fuqahada qaarkood ay qabaan oo saxaabada qaar ka mida nebigu ku daaweeyey, Caaisha iyo Leyth ibnu Sacad iyo Ibnu Xazmi iyo ay qabeen, oo masaladii ridaaculkabiirka meelaha unin looga qiil bixin doono ma aqaano, iyadoo weyn haddii la nuujiyo halkaa unin la marin doono mooye. Asal ahaan jumhuurtu waxay qabaan nuugmadu waa wixii 2 sano ka yar, nuugmada saamaynta leh waa wixii 2 sano ka yar bay qabaan.
Waa run.
Marka sidaas wey.
Haddii naaska la nuujiyey, haa, weysada ma jebiso, maxram bayna noqon. Haddaan la nuujinin, ajnabi bay noqonaysaayoo ninka iyo wiilashiisaba ajnabi bay ka tahay. Wallahu aclam.
Mishkilada ugu weyn ama mashaakilka reeraheenna burburiya waa qayb ka mida qof walba inay qumanihiisu qoorta ugu jiro, inaan la isu qirin, yacni qof walba wuxuu galay inuusan kale u qiranin. Anaa isla quman, qof walba qiil buu raadinayaa, daliil buu raadinayaa xoojiya asaga khaladkiisii, tabriiriya, daliil buu intaa raadinayaa. Laakiin qofku inuu yidhaahdo akhta'tu, waan gafay, xaaskaygii sharafta badnayday, bashar baanahay, malaa'ig miihi, waan kugu gafay, madaxaan kaa dhunkan, lugahan kaa dhunkan. Inay gabadhu dhahdo yaa zawji alghaali, akhta'tu, malaa'ig miihi, bashar baanahay, qiyaamana waxaan ma taxamuli karo, madaxa iyo lugahan kaa dhunkan, ma ceebbaa? Ma darajadaadiibaa hoos u dhacday? Ma shakhsiyadaadiibaa hoos u dhacday? Maya, waa sharaf wey. Reerkuna waa kuugu dhismaya adduunyada, aakharana waad ku badbaadaysaa, ee inta u dhaxaysana sacaadaad ku noolaan. Marka reer kuu badbaada, aakhare aad badbaaddo, iyo inta aad dunida joogto inaad sacaado iyo farxad iyo liibaan iyo ixtiraam iyo qadarin iyo itmi'inaan iyo sharaf inaad ku noolaato waa wax cajaa'iba wey. Idan qodob.
Waxaan aad iyo aad ula yaabaa rag dhahaya dumarkeennii waxaan ku kala tagnay way maseer badnaayeen. War dumarka maxaa loogu nacaa masayr? Bal kaale ila arag maseerkii Caaisho ay u maseeri jirtay nebiga calayhi salaatu wasalaam intuu leekaa. Maalin maalmaha ka mid ah, nebiga sala allahu calayhi wasalam oo jooga gurigii Caaisha radiallahu canha, asxaabtiisiina dhex fadhiya, ayaa nebiga reerihiisii mid ka mid ah waxaa looga soo dhiibay raashin iyo cunno. Raashinkii iyo cunnadii sidii loo soo waday ayaa waxaa la keenay gurigii Caaisha radiallahu canha. Caaisha markii ay aragtay weelkan cunnada ku jira inuu ka socdo xaasaskii nebiga mid ka mid ah, Caaisha way maseertay, aad bay u maseertay. Caaisha intay oroday ayaa waxay qaaday weelkii cunnada ku jiray. Nebiga iyo asxaabtii oo arkaya ayay Caaisho weelkii dhulka ku dhufatay oo ay jabisay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam muusan caroon, muusan ku qaylin, muusan nicin, muusan canaanan. Nebiga Caaisha dhabarkeeda intuu taabtay isoo dhoola cadaynaya ayaa wuxuu yidhi: "Hooyadiin way maseertay." Allaahumma salli wasallim calaa nabiyina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Haddii xaaskaagu iyo jacaylkaagu uu kuu maseero, wuxuu kuu caddeeyey inuu ku jecel yahay. Maxaad ugaga tegaysaa? Maxaad ugaga cararaysaa? Khayr iyo guul.
Sheeg sheeg.
Salaam.